Dhaqanka madaxweynaha mararka qaar waxaa ka muuqata inuu u arko fursad siyaasadeed oo leeyahay wax kale iska daaya, ee Israa'iil igala shaqeeya. Israa'iil waa kaala shaqaynaynaa, adna waxa kale iska daa. Marka waxyaabaha kale hoos ka wado adigana iska jooji, aan Israa'iil kaala shaqaynaya. Arrinta labaad oo mas-uuliyadda madaxweynaha saaranna waxay tahay inuu xoogga saaro dadkiisa, inuu midaysto oo ummaddiisa midaysto. Midnimada maanta Soomaali la rabo in lagu mideeyo madaxweynaha dul saaranna aad bay u fududahay. Waa in dastuurkii 2012 uu ku soo laabto, doorasho heshiis lagu yahana uu ku soo laabto. Waxay intaa ka soo harayna waa cost qaali ah oo waqti badan noogu kici doona. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu waa inuu hal shay qirtaa. Intuusan xukun ka imaanin, dowladdii ka horreysay, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Khayre, doodda halkan ma joogine, waxay joogtay Hargeysay taagneyd. Waa la wada socotiin aan u malaynaa. Muuse Biixow, kaale Xamar madaxweyne ka noqo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu tanaasulayaa. Abi Axmed oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya oo dhahaya warkaale Soomaalidiina la heshiiya. Maantana xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa inuu Netanyahu iyo Israa'iil ay Soomaaliya soo gasho. Xilliga madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday. Eedeeda asagaa iska leh, fashalkeeda asagaa iska leh. Markuu xilka la wareegay ma odhanin war waxaan see u wadeen, see meeshaan kusoo gaarsiiseen, see doodda Hargeysa u geyseen. Qof kastoo Soomaaliya waa qirsan yahay dowladdan dowladdii ka horreysay dooddu Hargeysay dhex taallay. Golayaasheedu waxay ka doodayeen Xamar ma aadnaa, ma iska daynaa, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya iyo kama soo degayo, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya kama soo degaya marayna. Hadda waxaan maraynaa ciraa Netanyahu ka degaya iyo taariikhdee ka degaya. Fashalkaas dowladda hadda joogtaa iska leh. Annagu inaan fashalkii ka gudubno oo aan u gudubno xal diyaaraan u nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo mucaarad ahaada ama muxaafid ahaadana diyaaru u yahay, laakiin waa inaanan loo arkin faa'iide siyaasadeed ee laga raadiyo faa'iide qaran. Qodobka kalena wuxuu yahay, meeshaan maku joogsanee? Meesha hadda aan taagannahay miyay ku joogsanaysaa? 15 May haddii la dhaafo, inta 2026 waaba gallee oo xal la keeni waayo, Puntland iyo Somaliland maxaa lagu xalinaa? Puntland iyo Jubbaland maxaa la dhahaa? Xamar maxaa la dhahaa? Soomaalida kale maxaa loo sheegaa? Sidaa darteed waxaan leenahay madaxweyne Xasanow, tan haddaa ku fashilantay ood ka hortegi weyse, middaan hadda kuu hartay saa isugu hayn lahayd shaqadeeda iyo hawsheeda baa kuu taalla. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Soomaaliya saddex scenario baa hor yaalla. Midka madaxweynaha uu qaadanayo oo u sahlan wuu garanayaa, ha sameeyo. Mid waxaa waaye intaan sheegay.